Siyaasadda lagu falanqeeyo. Haddana waxaa nala jooga Jugjug meeshaada joog. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Maalimo waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Soomaalida kalena waa salaamay, korneelkan salaama, Sheekh Saalax Sheekh Qaasim. Waxaa kaloo rabay bal ninkii Sheekh Maxamuud ahaa hadduu hanuunsan yahayna Ilaahay ha caafiyo, caafimaad Allaha siiyo. Sheekhi waa lu la'yahay, marka akhbaartiisii inaan helnan aadan u rabnay, marka gacan dhirir badanaan u haadinaynaa insha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay ha caafiyo dhammaanteennana, Ilaahay hana caafiyo. Haye.
Allahna caafiyo, adna Allah ka caafiyo, hergebka Allah ka dulqaado insha Allah, hergebka wadanka yaala. Marka Intaas haddaan hore ugu sii gudbo, horta waxaan rabay khudbadii Cabdicasiis ayaa hoogaha meesha wax iga bahay.
Shida male.
Khudbadda saan u sugaynay horta faa'iidina waa lagu tilmaami karaa, faa'iida darana waa lagu tilmaami karaa. Adowgaada aanama ala siinaan meesha inay ku jirtana kama marna. Runtii dal iyo dibid waa lasoo wada jeeday, waxaa la sugaayay mucaarad iyo maxaafidba Cabdicasiis arabkiisa la wada dhooraayay. Marka hoogaa meeshana waxaa u malaysaa khudbadaasi in laga kala qaatay malaayiin dollar. Sidaa la socotaba cayaaraha markii kooxaha waaweyn cayaarayeen, dad waxaa jiro oo aan laga warqabin oo qamaar dheelo oo ku sharatuma hebiraa badinaysa iyo hebiraa badinaysa oo lacag kala dhigta. Marka waxaa u malaysaaba in meesha halay laga kala qaatay lacaga fara badan. Laakiin haddana meesha waxbaa iga bahayo, hal meel un baan rabay inaan ka aftiiniyo. Markuu lahaa waxaan qabanaynaa bishan bisheedii kale doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanaynaa. Muusan dhihin doorasho qof iyo cod ayaa dowladda ay qabanaysaa, annagana waa ka garab siinaynaa, waa garab taaganahayo, taasaan raacaynaa ma dhihin. Laakiin bishan bisheeda kale wuxuu dhahay doorasho qof iyo cod ayaan qabanaynaa. Marka hadda bishan bisheeda kale hal sano kadib ma doorashada qofka codka Xasan Sheekh qabanaya la gaaraa mise ma kasoo hormaraysaa mise way ka dambaysaa, lama sheegi karo. Laakiin meesha ani hoogaa yar aan wax ka fahmay waxay tahay markuu dhahay Soomaali oo wax wada leh haddana wax kala leh, meeshaasaa waxa iiga bahay. Marka Soomaali oo wax kala leh iyo Soomaali oo wax oo wada leh haddana wax kala leh, marka meesha hadalaa ku jiro. Hadalkaas kulleyba waxaan ogaanaynaa bal bisha January ilaa iyo 10-keedii hadduu soo tuuro guddi doorasho, haddii uu soo tuuro oo yidhaahdo doorashada qof iyo cod guddigeedan soo tuuray hadduu dhahana waxbaan dhihi doonaa. Laakiin hadduu guddi soo tuuri waayo, waxay noqonaysaa markaas waxaa lagu qiimeyn karaa in uu raacay guddigii Xasan Sheekh uu dhudhoobtay, inuu asagana meesha raacay iyo in kale, markaasaan ogaanaynaa. Haddii asaga guddi kale oo soo tuurona ama doorasho dadban uu rabo inuu galo ama doorasho toos inuu galo, tii allaale tii uu gali doono waxaan sugaynaa guddiga uu samayn doono. Waa malaxureen inuu guddi samaysto, guddigaasa la qiimeyn karaa. Ilaan haddii guddi uu samaysto waxaa la ogaanayaa inuu aaday doorasho qof iyo cod ah ama doorasho dadban, labadaba way ka hor imaanayaan hadduu guddi samaysto mowqifkii Xasan Sheekh. Marka taas kama sii fogaanayo, inkastoo meesha dad badan isugu tegey, dad amal la'aan ah meesha isugu tegey, Xamar ku wareeray, meel aan aadayan aan lahayn, dibadda inay aadaan mooyaane iyo Xamar inay joogaan maahayne meel kale aan aadi karin ayaa horta meesha aaday. Wixii reer magaalo soo aariyay oo dhan meeshay aadeen. Marka taasaan ugu gudbaa. Waxaa kaloo rabay inaan meeshaan wax yar xasuusiyo Soomaalida. Soomaalida runtii aad bay maanta shacuurtooda ay u kacsan tahay. Shalay waxaa jirtay nin Mareexaan ah oo dhul leh, oo dhulkiisa asaga uu leeyahay, oo ah haddana nin mas-uul ah. Xasan dhulka uu ka qaatay, dacwad waxba looga qaban waayey, maxkamad waxba looga qaban waayey, Mareexaannima lagu ixtiraami waayey. Asoo Fartaag og arrintaasi iyadoo jirto, weliba ninkaasi hataa aniga aan u malaynaya inuu yahay reer Ugaas Sharma Arke, weli dhulkiisii waa maqan yahay. Cadaalad darada weli Daarood Xamar waa ku haysataa. Marka iyadoo Xamar cadaalad daro Daarood ay ku haysato oo ninka Daarood uusan hur ahayn, haddana Daaroodkii gobolkiisa hur ahaa in la yidhaahdo ha loo soo jujuubo meeshan hala keeno, taas waxaan u fahmayaa Dhammaan inay wada noqdeen horgal. Balse haddana qaaraa jiro oo qadiyadda weli ka weyn kasoo horjeedaan. Reer Baardheere way adkaysteen inay kasoo horjeedaan. Marka waxaa kaloo meesha ku jirto oo hadda Soomaalida ay u badan tahay, barnaamijkaasna waxaa hore oga shaqaystay nimankii Puntland ahaa. Xasan horta lacaguu hayaa, lacagtana nin walba ma rabo, lacagta inuu ka qado ma rabo. Puntland hadda ama habaday ka rideen ama nibaday ka rideen, wixooda way alfsadeen. Daraad Raskamboni dhaqaalaha lagu bixiyey, qaybtooda way qaateen. Fartaag asagana inuu qaado oo kontoraadaas qaado, ama waxa dhaqaaqaan ama ha dhaqaaqi waayaan, laakiin asaga waxa waaye guusha saanqaadka dabadiisa ay guusha jirtaaye. Marka inuu tillaabada uu qaado, guul iyo guuldarba waxay ku xiran tahay inuu dhaqaaqo meesha uu tago. Marka meesha waxaad u malaysaa in la kala ordaayo oo wax la kala dhacayo, lagu heshiiyey in qaranka la kala boobo. Sidaad la socotahay, degma hadda waxaa lagu magacaabay elboorka in uu noqon doono dhismo cusub la gelin doono. Yaa dhismo cusub gelina waaye? Hanti Soomaaliyeed maa laga dhisaa? Maya. Qofaa dhisaayo barefadu noqonaa, dekedii barefad ay noqone, wadankii dhan bu wuxuu noqonayaa wadan barefad ah. Dowladdu waxay leedahay male, dhulalkii waa la haraashay, wixii kale waa la haraashay. Madaxtooyadaa soo socota hadda ka horna adaa sheegtay inay dheheen waa duduminaynaa oo injineere ay keeneen. Marka horta meesha waxbaa la kala booba, laakiin aan soo isku soo duuduubo, waxaan dhihi lahaa Cabdicasiis meeshuu u socdo meel oo maanta asagana anfacaysa ma aha, qowmiyadanna anfacaysa ma aha. Haddii la rabo in Soomaali la ahaadona ma aha in uu asaga hadda ciidan intuu uu siiyo Xasan oo kashafmay oo la weeraro may Ogaadeen iyo Mareexaan. Hadduu ciidan bixinayo waxay aheedee markii ishaayeen Macalin Weyne iyo iisheeg qoladii ishaayeen oo Mareexaanka iyo isku dhaceen inuu ciidan siiyay ahayd ama ciidan geeyay ahayd. Meeshaas ciidan ma geynin. Hadda inuu yidhahdo ciidanaan geynaa, taasna waa laga roon yahay. Marka Cabdicasiis waxaan dhihi lahaa mustaqbalka 20-ka sano soo socoto ama 10-ka sano soo socoto Baydhabo maxay geli doontaa? Meeshaas inuu ku fikiraa la rabaa. Hal meelna asagii Xasan iskuma imaan karaan. Cabdicasiis maanta markuu uu sheegayay waxqabad uu sheegay, arday uu sheegay inuu macnaha ii sheeg ballanqaad u sameeyey arday inuu ka bixin doono jaamacada, inuu wax badan dhisay, wasaarado badan dhisay, waxbaayo badanna soo bandhigay. Xasan wax uu soo bandhiga ma hayo. Meeshaas nafteeda hataa waa isqaban karaan, sababta tahay wuxuu soo dhisay barnaamijkii Xasan wato waxa waaye wax allaala wixii la dhisay in la burburiyo, waxba aan dhisnaanin. Marka hadduu taas uu ku raaco, kolleyba waxay noqonaysaa 7dii sano aaranka ahaa iyo 7dii sano oo abaarka ahaa iyaga isburburiyey. Marka Cabdicasiis inuu dib u bilaabo wixii asaga uu shalay kusoo tacabeelay, kusoo tiirbeelay, inuu dib u burburiyay noqonaysaa. Marka intaasaan kusoo gebagabeyn lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir adaliguna waastee dalka.